Soo dhawaada. Habboon inkaar ayaa haysata. Muqdisho ayaa showgii loo kansalay, waa ogeedeen. Mar kalena maanta Hargeysa ayaa looga kansalay. Oo maxaa dhacay? Gabadha macnaha ma ayadaa bit lahayn, ma ayadaa nasiib lahayn? Sababta waxay tahay, Muqdisho waa la ogaa in aflagaadaysa darteed ayaa loogu baajiyey. Xataa Hargeysa maxaa loogu baajiyay, ayadoo Hargeysa u dhalatay oo fanaaniinteeda ay joogaan si fiican loo soo dhaweeyey? Arrinkaas waxaa kasoo horjeestay laamaha booliska ee Somaliland, kuna shaaciyey in showgaasi qabsoomi karin, ayadoo bisha Ramadaan ee afka nagu soo hayso, bishii barakeysaneed loo rabo in loo diyaar garoobo, lacagahaas lagu baabi'inaya in la sadaqeysto. Waxayna carbaabeen, afka ku dhufteen in diinteen Islaamka ee habeerta kasoo horjeedo bandhig fareed iyo waxyaaba lagu tumanayo lacag saa'ida, ayadoo Ramadaanka ay soo dhowdahay. Habboon markaani way isugu aaday in Hargeyso laga baajiyo, Muqdisho laga baajiyo, oo labada lacag isdheysay maaragtay maanta ku cadiimaysane khalaas, ayadoo in Somaliland sida ogtaa loogu soo dhaweeyey, laga jecel yahay, la rabo in loo kala kiciyo 20 iyo bisha February, bisha maanta waa 20, la rabo in maalinta Axadda oo show weyn oo ka dhaco ishaga Hargeysa. Arrinkaasi laamaha booliska ee Somaliland ayaana kansalay, sida waraaqadan kooxda argeysay. Weliba taliyaha oo aad u cabaabay, hotel la furi kara ma jirto. Hotelna waraaqada ayaa loo geeyay, waxaa yidhi showgaas ma qabsoomaayo, dad Islaam ayaa leeyahay. Culamadii ayaa kasoo horjeesatay. Waxaa la bandhig fareedka lacagta lagu baabi'inayo dadka masaakiinta hala lagu sadaqayso, Ramadaanka lagu diyaar garoobo, oo bisha Ramadaan ayaa afka nagu soo hayso oo isbuuc keliya nooga hartay. Arrinkaas waa jirtay. Markaan Habboon Nuur, Habboon markaan tiida ayay ku jirtaa. Hargeysa waa laga baajiyey, Muqdisho waa laga baajiyey. Oo gabadha ama ayadaa bitxuma ama ayadaa inkaaran. Reer Muqdisho markaani farxad ayay dareemaa, maadaama ay keliya cambaarta ay ku ekeeno, Hargeysana showga laga baajiyey. Aad baa waxmahay. Habboon showgeedii markaana way ka xanaaqsan tahay. Fanaaniin badan ayaa soo fariiseen miidiyaha, ayagoo aad iyo aad u cambaareen alaamaha booliiska oo arrinkaani ka dambeeyay inay showgaas kansalaan. Bal muuqaalka meel gaarsiiya waran. Habboon Nuura inkaar ayaa haysata. Labada show ee rabtay inay ka cadiimisan, labadii waa laga baaday. Awal looga in Muqdisho aflagaado u geysatay darteed showga looga baajiyey, halka Hargeysa ee ka dhalatay, ka soo jeedo, intaas ay soo jeedana soo degneed, fanaaniin caalami kule, intaas lasoo dhaweynay showgii laga baajiyey. Waa wax la yaab leh. Xataa Hargeysa maxaa looga baajiyay, ayadoo Hargeysa u dhalatay oo fanaaniinteeda ay joogaan si fiican loo soo dhaweeyey? Arrinkaas waxaa kasoo horjeestay laamaha booliska ee Somaliland, kuna shaaciyey in showgaasi qabsoomi karin, ayadoo bisha Ramadaan ee afka nagu soo hayso, bishii barakeysaneed loo rabo in loo diyaar garoobo, lacagahaas lagu baabi'inaya in la sadaqeysto. Waxayna carbaabeen, afka ku dhufteen in diinteen Islaamka ee habeerta kasoo horjeedo bandhig fareed iyo waxyaaba lagu tumanayo lacag saa'ida, ayadoo Ramadaanka ay soo dhowdahay. Habboon markaani way isugu aaday in Hargeyso laga baajiyo, Muqdisho laga baajiyo, oo labada lacag isdheysay maaragtay maanta ku cadiimaysane khalaas, ayadoo in Somaliland sida ogtaa loogu soo dhaweeyey, laga jecel yahay, la rabo in loo kala kiciyo 20 iyo bisha February, bisha maanta waa 20, la rabo in maalinta Axadda oo show weyn oo ka dhaco ishaga Hargeysa. Arrinkaasi laamaha booliska ee Somaliland ayaana kansalay, sida waraaqadan kooxda argeysay. Weliba taliyaha oo aad u cabaabay, hotel la furi kara ma jirto. Hotelna waraaqada ayaa loo geeyay, waxaa yidhi showgaas ma qabsoomaayo, dad Islaam ayaa leeyahay. Culamadii ayaa kasoo horjeesatay. Waxaa la bandhig fareedka lacagta lagu baabi'inayo dadka masaakiinta hala lagu sadaqayso, Ramadaanka lagu diyaar garoobo, oo bisha Ramadaan ayaa afka nagu soo hayso oo isbuuc keliya nooga hartay. Arrinkaas waa jirtay. Markaan Habboon Nuur, Habboon markaan tiida ayay ku jirtaa. Hargeysa waa laga baajiyey, Muqdisho waa laga baajiyey. Oo gabadha ama ayadaa bitxuma ama ayadaa inkaaran. Reer Muqdisho markaani farxad ayay dareemaa, maadaama ay keliya cambaarta ay ku ekeeno, Hargeysana showga laga baajiyey. Aad baa waxmahay. Habboon showgeedii markaana way ka xanaaqsan tahay. Fanaaniin badan ayaa soo fariiseen miidiyaha, ayagoo aad iyo aad u cambaareen alaamaha booliiska oo arrinkaani ka dambeeyay inay showgaas kansalaan. Bal muuqaalka meel gaarsiiya waran. Habboon Nuura inkaar ayaa haysata. Labada show ee rabtay inay ka cadiimisan, labadii waa laga baaday. Awal looga in Muqdisho aflagaado u geysatay darteed showga looga baajiyey, halka Hargeysa ee ka dhalatay, ka soo jeedo, intaas ay soo jeedana soo degneed, fanaaniin caalami kule, intaas lasoo dhaweynay showgii laga baajiyey. Waa wax la yaab leh. Xataa Hargeysa maxaa looga baajiyay, ayadoo Hargeysa u dhalatay?